Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ka hadlay doorashooyinka dalka, waxa uuna sheegay in qabsoomideeda ay muhiim tahay.
Laakiin ka siyaasiyiin ahaan, madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho.
Hay-adda UNICEF oo sheegtay in dhacdadii Gololey ay horseedi karto dembi dagaal. Galmudug oo mamnuucday in geedaha dhuxusha laga jaro deegaanadaas xilli gawaari dhuxul ah ay gacanta ku dhigeen booliiska.
Galmudug waxaa ka mamnuuca oo laga mamnuucay jaridda dhirta iyo dhuxusha gubiddeeda. Waa ciddii lagu qabtana sharciga lala hor istaagayaa. Shaloo dhan waxaan sheegaynay khamri laga ganacsanayo, maantana waxaan leenahay.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo wada shaqeyn ugu baaqay dowladda iyo maamul goboleedada. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay 132 ruux oo ku xirnaa dalka Sacuudiga. Akhbaaraadka dibaddana waxaad maqli doontaan Trump oo shaaciyey in Maraykanka uu xiriirka u jaray hay-adda WHO.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 30-ka bisha shanaad sanadka 2020. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa soo saaray warka subax ee Mustaqbal. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka, waxa uuna sheegay qabsoomideeda muhiim inay tahay. Doorashada dalka ayaa shaki badani laga muujinayay, taas oo aqabad ay u arkeen dadka. Siyaasiyiin ayaana ku baaqay inay muhiim tahay qabsoomida doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si cad u sheegay inay muhiim tahay in la cayimo doorashada dalka. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa ka waramaya.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shaaca ka qaaday in madaxda talada dalka haysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo sanadka 2021-da. Intuu hadalka jeedinta sameynayay, Kheyre oo adkeeyay ahmiyadda ay leedahay qabsoomida doorashada, waxa uu xusay in buddhig ay u tahay sharciyada dowladda iyo awood ay u leedahay inay xafiiska ayagu ay sii joogaan. Wasiiradiisa ayuu ku tartarsiiyey in maanka ay ku hayaan in dalka ay ka dhacayso doorasho kadib dhammaadka muddaxileedkan gaabsiga.
Xilli uu carabka ku dhuftay in doorashadu ay noqotay mid loo dhan yahay oo shacabka ay ogol yihiin, Kheyre waxa uu si cad u taageeray in saamiliyada siyaasadda ay kaalin ku yeeshaan hirgelinta doorashooyinka.
Afartii sanaba mar inuu doorasho galo, doorasho dadka intooda badan, haddaanay kulligood isla ogolayn, intooda badan isla ogol yihiin, stakeholderska waddanka badankooda dhan ama kulligood ay qayb ka yihiin. Doorashaha ayaa ka dhici jirta waddanka noocay rabtaba ahaato, waana waxana siiyey legitimacy. Dalka inay doorasho ka dhacdo ayaa ka muhiimsan inta kale. Macnaheedu waxay tahay in qof walba inuu ku dhaco dareen ah in afartii sanaba dalkan doorasho ka dhaco. Hadda waxaa gacanta ku haya baarlamaanka, waxaa kaloo shaqeeya guddiga, laakiin ka siyaasiyiin ahaan madaxda qaranka oo golihii wasiirada ah, waxaan rabaa inaan ku fikirno oodna ogaataan laga bilaabo maanta in shaqadeennu ay noqon doonto inaan isku dayno dalkan sidaan ku gaarsiin lahayn doorasho ummadda Soomaaliyeed u dhan tahay, xasiloon, nabad ah, dadku ay qayb ka noqdaan.
Dhawaqa kasoo yeeray wasiirka koowaad ee xukuumadda Kheyre waxa uu kusoo aadayaa xilli qaar ka mid ah maamulada dalkii siyaasiyiinta mucaaradka ay shaki gelinayaan in codeynta soo aadan ee wakhtigeeda ku qabsoomi doonto dhammaadka sanadkan. Dowlad goboleedyada iyo saamileyda ayaa ka digay muddo kororsi ay samaystaan madaxda talada dalka haysa, arrintaas oo ay Xuseen in dhibaato ay ku tahay mustaqbalka waddanka. Doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 21-da ayuu qorshe u ahaa inay noqdaan qof iyo cod. Guddiga heerka qaran ee hirgelinta codbixintana waxay dhowaan hortegayaan baarlamaanka dalka si uu u caddeeyaan haddii ay dhici karto doorashadaas.
Waa mahadsantahay Yaxye Maxamuud Maxmed. Hay-adda UNICEF ayaa sheegtay in dhacdadii Gololey ay horseedi karto dambi dagaal. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa muujiyey sida ay ugu walaacsan tahay falalka isugu jiray afduubka iyo dilkii loo geystay toddoba qof oo shaqaale caafimaad ah iyo qof kale oo rayid ah oo ku sugnaa xarun caafimaad oo ku taala Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe. UNICEF ayaa dhacdadaasi sheegtay in aan la aqbali karin dilka shaqaalahaasi, islamarkaana ay tahay mid xadgudub ka dhan ah sharciga caalamiga ee arrimaha bani-aadinimada iyo habdhaqanka caadiga ah. Waan ka naxnay afduubka iyo dilkii toddoba shaqaale caafimaad oo joogay xarun caafimaad oo ku taala koonfurta Soomaaliya. Bartilmaameedsiga shaqaalaha daryeelka caafimaadka ayaa si weyn xadgudub uga ah sharciga caalamiga ah, waxayna horseedi kartaa dembi dagaal. Weeraradaasi foosha xun waxay faragelin ku hayaan ilaalinta aas-aasiga ee caafimaadka iyo in dambiilayaasha lala xisaabtamo, ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay UNICEF. Warka UNICEF ayaa intaasi kusii daraya: shaqaalahan caafimaadka waxay ahaayeen geesiyaal, waxa ayna bixin jireen daryeel nafo lagu badbaadinayo caruur iyo qoysasba. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa wada shaqeyn ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa xiriir iyo kulamo wadatashi ah yeelan muddo dheer, taas oo dhibaato ay ku tilmaantay Qaramada Midoobay. Maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada sida gaarka ah aan wax xiriir ah kala dhexeyn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaraar ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, waxayna walaac ka muujiyeen diyaargarow la-aanta doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale wada shaqeyn la-aanta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood. Golaha ammaanka wuxuu go-aamiyey in taageero dheeraada la siiyo ciidanka AMISOM muddo 9 bilooda si ay taageero ugu muujiyaan amniga hoggaanka doorashooyinka iyo sidoo kale taageerada ciidamada Soomaaliya ilaa 2021. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqday dowladda dhexe iyo maamulada iskaashi deg deg ah si loo qabto doorasho loo wada dhan yahay.
Goluhu isagoo ku celcelinaya baahida degdega ee loo qabo in la sameeyo iskaashi buuxa oo dhexmara dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalku, goluhu wuxuu ugu yeeray labada dhinac in ay horumar dheeri ah ka sameeyaan xilliga kala guurka, isagoo ku booriyey inay qaadaan tillaabo la taaban karo oo ay ku fulinayaan tillaabooyinka mudnaanta leh ee lagu qeexay nidaamka xisaabtanka wadaagga ee 2019. Tallaabooyinka waxaa ka mid ah garitaanka go'aanka siyaasadeed oo loo wada dhan yahay oo ku saabsan wadaagidda awoodda iyo kheyraadka dalka, dib u soo celinta kulamada caadiga ah ee Golaha Amniga Qaranka iyo dardargelinta qorsheynta farsamada iyo amniga doorashooyinka dalka. Warka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kusoo beegmaya xilli sanado ay soo jiitamaysay khilaafyada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira.
Maamulka Galmudug ayaa mamnuucay in geedaha dhuxusha laga jaro deegaanadaas xilli gawaari dhuxul ah ay gacanta ku dhigeen booliiska. Booliiska ayaa gacanta ku qabtay gawaari dhuxul badani ay wadeen, kuwaas oo marayay qeybo ka mid a deegaanada Galmudug. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in la mamnuucay jarista dhirta ee dhuxusha laga sameynayo. Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Axmed Macalin Fiiqi, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay dhaqan gelinayaan amar horey ugu mamnuuceen in dhuxusha la shido islamarkaana loo iibgeeyo deegaano kala duwan. Axmed Macalin Fiiqi, wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu wacad ku maray inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii mar weliba ama mar dambe lagu arko iyagoo dhirta jaraya si ay dhuxul ugu bedelaan, kadibna ay u iibgeeyaan suuqyada kala duwan. Waxa uu sheegay in aan la ogolaan doonin in dhirta deegaanada Galmudug la xaalufiyo, sidaa darteedna waxa uu sheegay in gacan adag lagu qaban doono ciddii arrintaasi ku howlan.
Dambayl ee ku taalla gobolka degmada Hobyo iyo eryadaas u dhow oo geedaha aada looga jiri jiray ayaamihii lasoo dhaafay, laakiin markii la mamnuucay yaraatay, laakiin dad yaroo ganacsataa ay ku hareen. Marka dhuxushan waa la sugayey, shaloo dhan baa la sugayey, laakiin xalay halkan baa la wareejiyey. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inaan u caddayno, dee geedaha oo la jaraa waa qof la dilay ama xoolo la dilay ama bini aadamku wuxuu ku noolaan lahaa dhirtii la daaqi lahaa oo dhintay wey. Taas macnaheedu waxa weeye xoolihii lagu noolaa iyo dhirtii la daaqi lahaa haddii meesha ka baxayaan, nolosha bini aadamkayna saamaynaysaa. Waxay saamaynaysaa cimilada, roobka. Roobku meel walbaaba meesha kale oo ay ka dhir badan tahay roobku waa ku badan yahay. Mar allaaliya marka dhirta la jarana roobku waa dhammaanaya. Waxaan adkaynaynaa mamnuucidda la mamnuucay dhirta jariddeeda. Waxaan adkaynaynaa ka ganacsiga dhuxusha inta la gubo dhirtaas in dhuxul markay noqoto laga ganacsado. Waxaan adkaynaynaa mamnuucidda la mamnuucay gaadiidka lagu qabto in maaragtay sharciga la hor istaajinayo qofka ka ganacsada intaba. Waxaan adkaynaynaa in la ilaaliyo dadka deegaankaas ka tirsan hadda la sheegay oo dhuxusha laga jaro, waa noloshoodii baa la jarayaa, inay soo wargeliyaan ciidamada amniga, soo wargeliyaan dadka dhuxusha jaraya, ay meeshooda ku qabtaan, lagu simaan si aan u badbaadsanno dhirteenna. Taas macnaheedu waxaa weeye jiilasha soo socda.
Waa uu sii hadlay Axmed Macalin Fiqi, waxa uu sheegay in duleedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, dhankeeda koonfureed oo maamulka Galmudug hoos tagtaa, in lagu qabtay gaadiid badan oo dhuxul waday. Waxa uu dhanka kale wasiirka amniga tilmaamay in dadka ka ganacsada dhuxusha loo soo jeedinayo in ay samaystaan ganacsi ka duwan dhuxusha la xaalufinayo.
Dhuxushaan hadda waxaa la geynayaa saldhigga booliiska la geynayaa ayay ku socotaa. Baabuurtan baa lagu rarayaa. Hadda mar baa la raray oo la geeyey, markii labaad weeye tan ayaan u malaynayaa, saasay nagu yidhaahdeen. Marka kadibna dee waxaa weeye halkaasaa lagu hayn doonaa. Waxaa la raadin doonaa ciddii ka dambaysay oo dhuxushaan iska lahayd oo soo jirtay iyo kuwii loo waday intaba oo ka ganacsanayay. Galmudug waxaa ka mamnuuca oo laga mamnuucay jaridda dhirta iyo dhuxusha gubiddeeda. Waa ciddii lagu qabtana sharciga lala hor istaagayaa. Shaloo dhan waxaan sheegaynay khamri laga ganacsanayo, maantana waxaan leenahay adeerayaalow, dhirteenna inta jirtaan ha ka ganacsanina. Weliba waxaa la geeyaa deegaamo kale oo dhirtooda ilaalsada, oo dhirtooda ayagu ilaalsaday ayaa dhuxushaan la geeyaa.
In ka badan 450 loor oo dhuxul ah ayaa lagu qabtay gaadiid ku xaniban magaalada Gaalkacyo. Maamulka Galmudugna waxay sheegeen in sharciga la horgeyn doono dadkii lahaa gaadiidka, ganacsatadii ururneed iyo guud ahaan ciddii ku lug yeelata arrinta.
Warka subax ee Mustaqbal ayaad maqleysaan oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 132 ruux oo ku xayirnaa dalka Sacuudi Carabiya. Xalay waxaa dalka dib loogu soo celiyey muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo laga keenay dalka Sacuudiga. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa xalay la keenay Soomaali ku xibneed ama Soomaali ku xanibneed boqortooyada Sacuudiga, kuwaasi oo saameeyey xayraadii ka dhalatay COVID-19. Dadkan isugu jiray rag, dumar iyo caruur, tiro ahaan waxa ay gaarayeen diyaaraddii soo qaaday 132 ruux, waxaana ay muddo ku noolaayeen dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo ay safarkooda in dalka loo soo qaado ay ka dambeysay safaaradda Soomaaliya ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Amarkan dadkan dib loogu soo celiyey waxaa bixiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo xil saaray soo dhaweynta dadkan. Xubnaha ayaa sidoo kale sheegay in 3 maalmood ama saddexda maalmood ee soo socota ay keeni doonaan dad kale oo ku xayran boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana ay u badan yihiin haween iyo caruur. Xabsiyada Sacuudiga waxaa waqti dheer ku jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo aysan qaadan cunno iyo sidoo kale dhibaatooyin xabsiga ku haystay, iyadoo dowladda ay ku dadaaleyso sidii dadkaas dalka dib loogu soo celin lahaa. Soomaalida ku sugan Sacuudiga ayaa Mustaqbal u sheegay in dowladda ay ku wargelisay in dadkani ay kala hadlaan sidii loogu fududeyn lahaa dib u soo celinta waddankooda, maadaama dowladda federaalka xayraad saartay duulimaadyada caalamiga ah oo aysan jebin karin boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina akhbaaraadka dibadda, Trump ayaa shaaciyey in Mareykanka uu xiriirka u jaray hay-adda WHO. Mareykanka waxa uu soo gabagabeynayaa cilaaqaadkii kala dhexeeyay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump kadib dib u eegis uu isaga amray. Trump ayaa Jimcihii wariyaasha u sheegay in tallaabadan ay u qaadayaan maadaama ay hoggaanka WHO ku fashilmeen in ay sameeyaan dib u habeen weyn oo laga codsaday, markii Washington ay dhaqaalaha ugu joojisay walaac ay ka muujisay qaabka hay-adda ay ula tacaalayso dhibaatada COVID-19. Waxaa maanta soo afjaraynaa xiriirkii hay-adda caafimaadka caalamiga. Waxaan kaalmada u weecin doonaa hay-adaha kale ee caalamiga ee ka shaqeeya caafimaadka ee baahida u qabo, ayuu raaciyey. Isagoo sii hadlayay, Trump oo rumaysan in China uu maamulo WHO ayaa tibaaxay in mas-uuliyiinta Shiinaha ay iska hindhatirayaan in ay warbixintooda la wadaagaan hay-addan, ayna marin habaabiyeen adduunka oo idil. Tan iyo markii bishii Diseembar ee sanadkii 2019 uu safmareenka corona kasoo bilowday bartamaha dalka China, cudurkan waxa uu haleelay 5.8 milyan oo ruux, in ka badan 362 ruuxna waa uu galaaftay. Mareykanka ayaa si joogto ah uga eedeynaya Shiinaha inuusan dunida oo dhan u soo bandhigin xaqiiqada dhabta ah ee xaaladda xanuunkan ee gudaha dalka Shiinaha. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subaxee Mustaqbal waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.